Wiilkan magaciisu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Aar. Waxaa maanta xabsiga u taxaabay ciidamada booliska Somaliland kadib markii uu kusoo labistay funaanad iyo surwaal sports oo calanka Soomaaliya ku xidhan yahay. Maxamed Cali waxa uu hormood u yahay hogaamiyaana ururka magaciisa la yidhaahdo Ciwaaq, oo ah urur u aasaasan cidhibtirka iyo la dagaalanka qabyaalada. Sidoo kale waxa uu aasaasay dugsiyada Qur-aanka ee Sado, oo ah dugsiyo ay agoomuhu lacag la-aan ku dhigtaan. Maanta, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ururka Ciwaaq, waxa uu doonayay inuu 30 qoys oo isugu jiro agooma iyo danyar u qaybiyo raashinka noocyadiisa kala duwan, balse ay xidheen ciidamada booliiska Somaliland. Baraha ay bulshada ku kulanto ee kala duwan sida WhatsAppka, Instagram-ka, Snapchatka, Facebooka iyo iimada ayay siyaabo kala duwan uga hadleen dhalinyarada Soomaaliyeed xadhigga ay kula kaceen ciidamada booliiska Somaliland wiilkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu ku jiray ololihii doorashada Somaliland waxa uu ku celcelin jiray inuu wax u qabanayo dhalinyarada, balse taa badelkeeda waxa uu qabtay daa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xabsiga u taxaabay boqolaal ka mid a dhalinyarada Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa uu calanka Soomaaliya kaga duwan yahay ka dalka Itoobiya ee ka dhex babanaya caasimada Somaliland ee Hargeysa, kan dalka Jabuuti ee yaalla xafiisyada dowladdu ay ku shaqayso? Calanka Soomaaliya ma waxa uu noqday kii Naasiga ee laga mamnuucay caalamka?